Dowladda Ingiriisku waxay ka walaacsan tahay xadhigga mas-uuliyiin xilal sare ka haya xisbiga ugu weyn mucaaradka Somaliland ee Waddani oo maalintii shanaad ku jira xabsiga. Afhayeenka xisbiga Waddani Barkhad Jaamac Batuun iyo xogayihii guud ee xisbigaas ayaa 17-ka bisha Noofembar la xidhay kadib isku soo baxuu ku baaqay guddoomiye Ciro. Madaxa xafiiska Ingiriiska ee Somaliland Stuart Brown ayaa qoraal uu soo saaray ku muujiyey walaaca ay dowladdiisu ka qabto xadhigga mas-uuliyiintan. Ingiriisku wuxuu ku baaqayaa in la sii daayo mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ama la hor keeno maxkamadda haddii dembi lagu haysto. Master Brown ayaa qoraalka uu soo saaray ku xusay in Ingiriisku uu soo jeedinayo wadahadal mar kale ay bilaabaan xisbiyada Somaliland, islamarkaana ka shaqeeyaan sidii ay u dhici lahayd doorashada golaha wakiiladu iyadoo wax dib u dhacahi aanu ku iman. Mas-uuliyiinta laga xidhay xisbiga Waddani ayaa la sheegay in lagu xidhay xabsiga Madheere oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, sida uu hore u sheegay guddoomiyaha xisbigu Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland waxaa toddobaadadii lasoo dhaafay ka jiray khilaaf xooggan oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda. Khilaafkan ayaa salka ku haya xubnaha loo xulay guddida cusub ee doorashada, kaasoo xisbiga Waddani uu diiday laba xubnood oo uu soo magacaabay madaxweyne Muuse Biixi. Khadar Haybasaab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.